Allay lehe, nin aan tol lahayn baa silca, laakiin ninka tol kale sharaf iyo karaamuu ku nool yahay. Haddii lagu xadgudbo, tol u istaaga ayuu leeyahay, waana laga fujiyaa cadowga arxandarrada leh ee aan sharafka iyo sumcaddaba lahayn. Waxaan ula jeedaa Genaraal Sheego wuxuu ka dhashay tol jecel dal iyo dibad. Jareerweyne waa u istaagay. Waa la ogaa wixii ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, Jareerweynihii deganaa in ay ku hor ceebeeyeen dowladdii dhexe ee ku xadgudubtay Genaraal Sheegow, 54 dowladood oo Afrikaana, loona caddeeyey cunsuriyadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maanta waxaan idiin sidaa magaalada Qardho ayaa gilgilatay kadib jareerweynaha degan markii ay ku qayla dhaamiyeen xadgudubka iyo cunsuriyadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Qardho jareerweynaha degan ay u dibadbaxeen, qaabka ay u soo bandhigeen fikirkooda xorta ah, ila daawo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa jareerweynaha Qardho degan iyo qaabka ay uga dhidhiyeen xadgudubkii loo geystay Genaraal Sheego. Fadlan Jareerweyne u hiili. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa fiidowga inaad like saarto oo aad u hiiliso Jareerweyne, siina share garayso oo aad u hiiliso Jareerweyne, si aynu u helno xaqa beeshaasi ka maqan, xaqa Jareerweyne ka maqan, xaqa muuqda ee aan layska indha tiri karin iyo xadgudubka Muqdisho loogu geystay. Barnaamijka qodobka koowaad Qardho iyo Jareerweyne ayaan ku falaqay doonaa. Qodobka labaad, 24kii saacee lasoo dhaafay hadal uu yiri nin ku magacaaban hanti dhowraha guud ee qaranka, Axmed Ciise Guutaale, ayaa haystay baraha bulshada iyo guud ahaanba meediyaha. Muxuu yidhi? Dekeda Garacad waa la isla leeyahayo, laba xero oo ku taalla Mudug oo 20 milyan laga bixiyey ayaa lagu daray Garacad, sidaa darteed dekedaasi ummadda Soomaaliyeed ay u dhexaysaa. Hadalkaas markuu yidhi hanti dhowraha guud ee qaranka, anigu baaritaan baan ku sameeyey shaqsiyan. Horta Soomaaliya waa iga su'aale, goormuu aqliyaystay hanti dhowraha guud ee qaranka?
Dowladahan waxaan caqliyaystay aniga Cali Mahdi caqli ma lahayn, iyo meesha la yidhaha UNOSOM, waxa la yidhaha UNOSOM, waxa la yidhaha caqli ma lahayn. Aniga waxaan caqliyaystay Cabdiqaasim.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa xilliga uu aqliyaystay, annagoo ka duulayna afkiisuu noogu sheegayay qofka ma astaahilaa in laga dhigo hanti dhowraha guud ee qaranka. Xilliga uu aqliyaystay sanadkaasi qoro, kadibna adigu isweydii, ma u qalmaa in laga dhigo hanti dhowraha guud ee qaranka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka labaad, isla hanti dhowraha qarankan ka duulayaaye, ma astaahilaa in xilkaasi loo magacaabo? Markaynu ka soo tagno xilliga uu aqliyaystay, waa nin necab beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, nin aad u necab beelaha Daarood. Maanta hanti dhowraha qaranka ma loo dhiibi karaa nin nacayb u qaba Daarood ee ummad Soomaaliyeed la hor istaagi jiray gef iyo meelka dhac dadka sharafta leh ee hoggaanka beelaha Daarood ka mida? Maanta ma loo dhiibi karaa xil hanti dhowraha guud ee qaranka? Bal qabyaaladda ka muuqata Axmed Ciise Guutaale afkiisuu isku caddaynaya, ka been abuuri maayo, ila daawo.
Weyn Morgan maanta xagee jooga? Maanta Puntland uu tegey, xubin baarlamaano waaye, hal xubin qof salaamaysa iyo qof la hadlaysa ma jiraan. Jacaylna kuma joogo Puntland looga qabee, waa uu qaraabanimo isaga joogaa meesha. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta karaamo iyo sharaf u haysaa ma jirto. Yaa waaye asigii ka sameeyey Morgan oo ka garaadaha badan oo madaxweynaha uga dhow yow ahaa? Ma jiraa? Waa balaayadii waagaas uu sameeyaa ilaa maanta daba socda. Dad badanaa waxay dhaheen nin hogaamiye kooxeedyada iyo Morgan waxay u kala duwan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadeenna hub ayaga ay leeyihiin, ama meesha ha joogaan, hub ayaga ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo xoogay leeyihiinay wax ku halleeyeen. Dibadday joogaan ayagoo askar ah oo retire oon sharaf lahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad 20 sano madaxweyne ahaato oo aad sargaal sare ahaato, laakiin aad god ku dhex baktisa, ka war oon qofna ku xusin, 20kii sano xay kugu taalla?
Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa hanti dhowraha qaranka iyo qabyaaladda ka buuxda iyo nacaybka uu Daarood u qabo. Intuu barnaamijku socdo, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo.
Maanta magaalada Johannesburg ee dalka South Africa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii ay soo qabanqaabiyeen dowladaha ku midoobay ee BRICS oo kala ah Russia, Brazil, China, South Africa, oo dhammaantoodba halkaa ku soo bandhigay macluumaadyo 3 maalmood socday oo isugu jira ganacsiga iyo amniga qaaradda Afrika. Arrimaha ugu muhiimsan ee shirka miiska u saarnaa waxaa ka mid ahaa sidii dalladan afarta dowladood ku bilaabatay loo heli lahaa wadamo ka faa'iidaysta oo ka mid noqda dalladaasi oo reer galbeedka looga soo horjeedo, aadna u hogaaminayso dowladda Russia. Waxaana durbadiiba goobjoog ahaa dhammaan wadamada qaaradda Afrika, waxaana kusoo biiray dowladda Etoobiya. Codsi labaadna waxa aynu xaqiijin karnaa oo u gudbiyey madaxweynaha dalka Eritrea oo isaguna dalbaday inuu ka mid noqdo isbahaysigaasi. Dowladda Masar oo kale way kusoo biirtay iyadana. Dowlado fara badan oo Afrikaanana rajay ka qabaan oo codsiyo badan ayay dirsadeen si loo ballaariyo dalladaasi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timid waqti gebagebo uu shirku marayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa shirka ka soo qayb galay maalintii ugu dambeysoo maanta ahayd. Sida loo bahdilay marka wasiirka arrimaha dibadda, marka koowaad horta waxaa la yidhi qofka ugu dambeeyo khudbaynaya ayaa tahay. Bal fiiri hadalkaas. Marka labaad waxaa la siiyey 3 daqiiqo, madaxda kalena waxay hadlayeen 7 ilaa iyo 8 daqiiqo. Waxaa kaloo ka ceeb badan, mar alle iyo markii shirka la furayey, sida aad kala socoteen page-kan, marnaba lama xusin dowladda uu matalayo wasiirka arrimaha dibadda, taasoo micnaheedu yahay dowlad qiimo leh oo maanta ka gadmaysa qaaradda Afrika inaysan Soomaaliya xitaa ka jirin. Ceeb iyo lama arag ayaa ka dhacday maanta shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg. Damu Jadiidna fadeexad weyn ayaa halkaasi ka dhaxashay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda la siiyey waqtigii ugu dambeeyo gabagabada ahaa oo bahdila, sidoo kalena aan wax qadarina laga siin shirka markii loo eego qaabka uu socday. Weliba waxaa laga hor istaagay inuu qaybta hore ee VIP da uu soo fariisto, taasoo ka dhigan dowladda Soomaaliya in aynan wax qiimaa ka lahayn markii loo eego mandaqadan Afrika, taasoo ka dhigan in aynu annagu dowlad aanan dhammaystirnayn oo dee qabyo ah oo waxba ka jirin oo ummadda Soomaaliyeed u qalmin, maadaamaynu dooranay 2022, halka aynu Afrika ka joogno ayaa markhaati kaaga filan halkudhigii beenoobay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Haddaba Jareerweyne waxay qayb ka ahaayeen dadyowgii sharaf dhaca ugu ballaaran dowladda dhexe ay kala kulantay kadib weerarkii lagu qaaday Generaal Sheegow. Waadna ogtihiin, Jareerweyne meel walba iyagaa u badan. Waxay dhigeen isla shirkan oo bilow ah, soona bandhigeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ogeyd, warbaahinada gudaha dalka Koonfur Africana ay aad u baahiyeen dibadbax Jareerweyne ay ku qabteen gudaha Koonfur Afrika, taasoo keentay in cunsuriyadda dadka u dhashay Jareerweyne loogu hayo gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in ay dowladda dhexe ay cunsuriyeynayso beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wixii dhacay markhaatiyaad ka aheedeen. Jareerweyne dagaalkii lagu qaaday ceebtaasi ayuu gudaha qaaradda Afrika dowladdii dhexe ay kala kulantay, maantana fagaaray ku ceeboobeen. Waxayna taasi tusaale u tahay Jareerweyne in aan la faragelin. Qofkii Jareerweyne faraha la gala ceeb mooyaane wax kaloo la kulmayo haba yaratee ma laha. Maanta magaalada Qardho wacdaro weyn ayay Jareerweyne ka dhigeen, taasoo ka dhigan kacdoonkii Jareerweyne meel kastaba inuu saameeyey. Balse intaanan magaalada Qardho u gudagelin, ninkii Axmed Ciise Guutaale ahaa, hantidhowraha guud ee qaranka, goormuu aqliyaystay? Waxa uu sheegay inuu gebigiisba aqliyaystay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka mid ahay dowladihii Soomaaliya soo maray. Wuxuuna sheegay aqligiisoo idilba inuu halkaa ka bilowday, taasoo micnaheedu yahay inuu qaangaaray xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxbarashadiisu aysan dhammaystirnayn, islamarkaana uu yahay shakhsi aanan wakhtigan hantidhowraha guud ee qaranka loo magacaabi karin, taasoo ku tusinaysa qaabka qaldan oo ay dalka u jihaynayso kooxda Damujadiid. Intaa keliya kuma eka, waa nin cuqdadu ay daashatay, taasoo afkiisa uu ku sheegay inuu aad u necab yahay beelaha Daarood. Waxa uu sheegay inuu aad u necab yahay beelaha Harti. Waxa uu sheegay inuu aad u necab yahay beesha Majeerteen, taasoo xitaa u gafay hogaamiyaashoodii, saraakiishoodii ciidan, taasoo ka dhigan ninkan inuunan u qalmin inuu sii ahaado hanti dhowraha guud ee qaranka, maadaama aqligiisuna uu wakhtigaasi u aqliyaystay, cuqdad qabiilna uu qabo. Waana sababtuu maanta 24-ka saac ee lasoo dhaafay uu meediyaha ula soo istaagay hadallo gaf ku ah dekeda Garacad, taasoo ay ka dhigan tahay ninku aqliyanna inuuna dhammaystirnayn, aqoonna una lahayn, qabyaaladuna ay daashatay.
Wixii kusoo kordha.